Dhaqdhaqaaqyo lama filaan ah ayaa ka soconaya xeyndaabka siyaasadda Soomaaliya kadib markii musharaxiin madaxweyne oo badan ay bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan inay noqdaan xildhibaano. Xubnahan ayaa isugu jira siyaasiyiin la rumaysan yahay inay fursad u leeyihiin in loo doorto madaxweyne iyo kuwa rajadoodu ay tahay inay mar uun madaxweyne noqdaan. Waxaa sidoo kale kala duwan ujeedka musharaxiinta madaxweynaha ay u raadinayaan xildhibaannimada, inkasta oo si guud ay u wada sheegeen hal ujeedo oo isku mid ah. Siday ogaatay Caasimada Online, musharaxiinta raadinaya xildhibaannimada ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkani la kulmay odayaasha beesha Agoonyaro Gaabane, wuxuuna weydiistay kursiga, iyadoo la sheegay in shanta oday ee beesha ay si buuxda u oggolaadeen inuu kursigaasi helo, laguna wargeliyey in haddii uu doonayo kursigaasi aanay jirin cid kula tartami karta. Kursigan ayaa hadda waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay abaal weyn u haya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, una ixtiraama sida aabihii oo kale, kaasi oo aan tartan la geli doonin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegayaa inuu odayaasha beeshiisa kala hadlay inuu isku soo sharaxo xildhibaannimada, waxaana wararku ay sheegayaan in aan jawaab rasmi ah uu ka helin. Kursiga ayaa waxaa hadda ku fadhiya Siciid Nuur Gariish. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sida ay ogaatay Caasimada Online wuxuu rabitaankiisa weli ku kooban yahay isaga, mana jirto cid ka tirsan odayaasha beesha Habarcayn oo uu kala hadlay arrinkan. Waxaa sida oo kale jira musharaxiin dhowr ah, balse waa kuwa aan saaxadda siyaasadda dalka markii horeba si aada looga aqoon. Waa maxay ujeedka loo doonayo xildhibaannimada? Sababta ugu weyn ee musharaxiinta ay u raadinayaan xildhibaannimada ayaa ah in lagu sheegay inay tahay inay helaan xasaanad, sida qaarkood laga soo xigtay. Si kastaba, inkastoo ay xasaanadu tahay in laysku qariyo daaha gadaashii, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in musharaxiinta qaar ay rumaysan yihiin inaysan haysan wax fursad ah oo lagu dooran karo, sidaa daraaddeedna ay u raadinayaan xildhibaannimada. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka kooban saddex qeybood. Kooxda koowaad waa koox ay dhab ka tahay u tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda labaad waa musharaxiin ku raadinaya xilal hoose, halka kooxda saddexaad ay musharaxnimadooda ku raadinayaan dhaqaale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah kooxda koowaad ee rajada madaxweynaha leh, ayna dhab ka tahay inay mar un loolanka siyaasadda dalka ay ku guuleystaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xasaanadda raadinaya kadib markii sannadihii lasoo dhaafay uu la kulmay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda, waxaana la sheegay in haddii uu ku guuleysto tartanka madaxweynaha dalka uu iska casilayo xilka xubinnimada golaha shacabka. Si kastaba, musharaxiinta kale sida Kheyre ayaa waxaa la rumaysan yahay inaysan musharaxnimadiisa madaxweyne dhabka ahayn, sidaa daraaddeed waxa uu raadinayaa inuu mar uun xildhibaan noqdo. Waxaa sida oo kale jira koox saddexaad oo ah musharaxiin xildoon aanan ahayn balse dhaqaale raadinaya. Kooxdan ayaa saaxiibadooda iyo beelahooda ay kasoo jeedaan lacaga badan uga qaadanaya inay yihiin musharax madaxweyne, kadibna ayagoo aan wax badan qarash garin lacagtaas ayay ka hari doonaan tartanka madaxweynaha. Arrintan ayaa dhacday doorashooyinkii lasoo dhaafay, markaasi oo ganacsato qiiraysan ay lacaga ku shubeen rag iyaga ku beel ahaa oo aanay helin hal cod amaba tartanka ka haray markii doorashadu ay soo dhowaatay. Si kastaba, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sanadkan ka feejigan arrintaas, waxayna taageerayaan kaliya musharaxa ay hubaan inuu rajo wanaagsan leeyahay, waxayna tani horseedaysaa in ganacsato badan ay taageeraan musharaxiin aan ku beel ahayn oo ay danaynayaan inay wax ku raadsadaan. Waxay ahaataba, toddobaadyada soo socda ayay kala caddaan doontaa musharaxiinta madaxweynaha ay dhab ka tahay inay helaan kursiga madaxweyne iyo kuwa ujeeddada qarsoon leh.